الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu tacsiinaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aabbahay keligay igama dhiman, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeed udubbaxaadkii baa naga baxay. Ilaahay martida jeceliya aabbahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gadaashiis inuusan na fidnayn. Ilaahay annaga kollay aabbaheen keliya ma ahayn, saaxiibkeen buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto aabbahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan kulligood Allah ka wada siiyo. Sadaq Allah alcadiim. Bismi illah, khayr baa idin rajeynayaa.
Saad arkaysaan, Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal ciyaalkiisii oo idil ayaad gebi ahaanba waxaad aragtaan in waxaa weeye ay haddeertaan ummaddii Soomaaliyeed ay uga tacsiyeynayaan geeridii ku timid iyo sidoo kale aabbahood oo ka baxay in ayagoo keliya inuusan ka bixine uu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan inuu ka tegay yacni good legacy waxay dhahaan gaalada, inuu ka tegay haldoorro inuu ka tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiyo, su-aalaha Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo. Intaani wixii ka dambayso ducoo keliya uu mudan yahay, intaani wixii ka dambayso wanaagoo keliya uu mudan yahay. Wuxuu mudan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo, weliba wanaag in badan loo rajeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wanaag oo dhan waxaa weye u sugnaatay, xumaanna asagaa ka nasahan. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaan ka baryeennaa inuu waxaa weeye miskiinkaas u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa rune dabadii ama gadaashii waxaa weye geerida waxaa weeye aabbahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa in dhammaanteen uusan na aafeyn. Dadka qaar ayaa waxaa weeye waxay inta badan yani su-aale iska weydiiyaan qofka fanaanka markuu fanaan uu yahay. Aniga inkastoon aaminsanahay fanaanku inuu yahay ninka ugu dembi yar markii maanta la fiiriyo ummadeenna Soomaaliyeed, weliba dhallinyaradeenna iyo jiilka maanta yani meeshay marayaan markii si loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay fanaanka in keliya maalinka yowmalqiyaama loo soo istaajinayo. Dad badan baa waxay dhahaan fanaanka waa dembiga ugu weyn, laakiin ma ogtahay fanaanka in maalinka yowmalqiyaama, anisaan aaminsanahay, muusigadaas waxa weye ummadda uu ku luuqeeyey ee ummadda uu la wadaagay in aakhirata ayada loo soo istaajinaya? Laakiin ma ka warqabtaa ninka waxaa weeye asagoo xaas qabo macsiyaystay, asagoo waxaa weeye singola meelaha ordayo gabdho uur u yeelay, asagoo waxaa weeye zine mise macsiyo intuu muuqaal iska duubay meelaha ku faafiyey, weliba intaasoo kun oo qof, malaayiin qof ay daawatay? Yani ma qiyaasi kartaa fanaanka iyo marka la isku barbardhiga jiilka maanta joogo ee telegramyada buuxo? Markaa maanta isku fiirisid, yani kuwee maanta yani waxaa weeye darajo ahaan Ilahi subxana wa tacaala u dhow? Ani waxaan aaminsanahay fanaanku inuu yahay ninka maanta ugu dembi yar, oo weliba dembi ahaan markii la dhaho jiilka maanta joogo iyo xumaanta maanta markii yani waxaa weye aan isla barbardhigno inuu fanaan ka dembi yar yahay. Dad badan baa marka waxay aaminsanaayeen in waxaa weye fanaanku uu yahay nin Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeye, inuu yahay shaksi weli gabar wuxuu ahaado fanaanka mis fanaanadda inay yihiin dadyow dembiyadoodu ay xitaa ilaa heer ubadka ay dhalaan ee iyagana ay iyagoo kale noqon doonaan. Dadka qaaraa aaminsanaan, dadka qaaraa waxaa ka dhadhacsan tahay fanaanku inuu yahay nin dembiyada uu galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafee, inaysan ahayn mid waxaa weeye muxuu ahaaye dembiyada inuu ka sarreeyo dembiyada macaasida lagu dhacayo. Macaasida laftigiis waa macaasi, waa xumaan, waa makruuh, laakiin saa ay tahay haddana Dadka qaaraa aaminsan, laakiin haddaba hadda maanta ma ogaata marka waxa laguu sheegayo ee lagu leeyahay waxaa weeye fanaanku, shaksiga fanaanka ah hadda ma aamintay maanta inuu yahay shaksi ka dembi yar kuwa intay macaasida iska duubaan ee telegramyada buux? Ma og tahay marka fanaanku in isaga, yani waxaa weeye, markuu fanaan yahay in ubadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaray, oo waxaa weeye ubadkiisa inuu Ilahay subxana wa tacaala u naxariistay, oo ubadkiisa inaysan ahayn kuwo faasiqiin ah, kuwo waxaa weeye yani maanta dhalinyarada maanta joogto inaysan lamid ahayn? Waa arkaysaa haddeertan waxaa weeye ninkaa isaga ah ee Axmed Cali Cigaal ah aad u jeedaan, ciyaalkiisa waad u jeedaan, Qur'aanka tajwiidka ku akrinaya ninkaa dhalinyarada yarka ah aad arkaysaan ee isaga u dhalay ee waxaa weeye wiilkiisa ah waad arkaysaan. Yani qaab yani wuxuu leeyahay xitaa suuraddiisa markaad fiiriso nin wanaagsan, yani jiilka wanaagsan maanta jiro, yani lagu tirinaya inuu yahay. Haddaba marka fanka mar walba dad baa waxay aaminsan yihiin inuu yahay yani bointiga ugu sarreeyo oo xumaan ah, dad baa aaminsan. Laakiin ogow, fanka markii la yidhaahdo, fanka sidiisaba yani waxaa weye waa dembi. Ani kuma lihi dembi ma ah, laakiin isagoo dembi ah yaa mararka qaar haddana wuxuu yani waxaa weeye markii laisla barbardhigo wuxuu yani ka dembi yar yahay, uu dhaamaa yani kuwa maanta macaasida ku dhacayo, kuwa intay isduubaan ayagoo waxaa weeye muxuu ahaye jirkooda qaawan yahay meelaha issoo dhigayo, kuwa yani waxaa weeye iyagoo aad arkaysaan maanta qaabkay u yaalaan meelaha waxaa weye issoo warwarayo ayaa macnaha waxa weye fanka uu ka dembi yar yahay. Wuxuu ka dembi yar yahay midka maanta intuu soo fadhiistay ee caan baa nahay leh ee ku faanaya asagoo soo guursaday waan zinaysta ku faanaya, kaasuu ka dembi yar yahay. Haddaba marka ogow, fanka sidiisaba ma aha yani sida dadka qaar ay u maleeyaan. Fanaanka laguu sheegayo wuxuu yani lamid yahay in yani waxa weye Ilahi subxana wa tacaala wax uu kiraahiyey oo kiraahiye ah inuu maanta yani waxa weye qof ku dhacay oo kale. Hadda qofka maanta yani intuu hees yani waxa weye caadi u qaaday ku luuqeeyey bilaa muusiga, qofkaasi dembi ma laha suu rababa. Yani waxa weeye erayada haddaysan dembi ahayn, ayadna taasaa meesha ku jirto, erayada hadday dembi aysan ahayn. Laakiin waxa fanka xaramtiyeelayo, yani waxa weye kiraahiyada ka dhigaya, waxay tahay muusigada la dul saarayo. Muusigadana waqtigii Nabi sal ly slam ayaa gebi ahaanbo yani waxa weye la xaramtiyeelay oo ummadda islaamka ah loo diiday. Intaa markaan kaga tago, waxaan doonaya inaan ku daraa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horto sida haddeertan dhalinyarada ayaga aad ujeedaan ee masaakiinta ah ee weliba aabbahood uu ka dhintay ee waxaa weeye muuqaalkooda haddeertan ay daawanayseen ay idiin sheegeenbo, horto waxaad ka qaadateen garab lixaad leh. Weliba dadyowga reer Minnesota waxaa qaadateen garab aad u weyn. Waxay idinkaga mahad celinaya dhalinyarada saad arkaysaan garabkii weynaa aad ka muujiseen duugta iyo sidoo kale aaska waxaa weeye ee aabbaha ubadka isaga maanta ee agoomoowey ee masaakiinta ah. Sidoo kale waxaan waxaa weeye aad iyo aad u jeclaysta waxay tahay inaan idhaahdo mar walbo yani wanaagga in la isfaraa wax ka wanaagsan ma jireen. Dadyowga qaar baan waxaa weeye aan mar walba wanaagga jecleen inay waxaa weeye loo sheegaa, mise wanaagga in maanta waxaa weeye tii meel lasoo istaagay in wanaagga laga sheekeeyaa, dadka qaar baana jecleen. Ogow, wanaagga mar walbo in uu yahay furaha guul walbo oo maanta dunidan aad ka gaaraysid. Wanaag fal, khayr baa waxaa weye kuu dambayn doona. Ilaahay subxana wa tacaala qaatumada ha inoo wanaajiyo. Dabada waxaa weeye ee Ilaahay subxana wa tacaala dabadiis waxaa weeye aabbahaas nama ibtilay annagoo dhan, ubadkiisana Ilaahay subxana wa tacaala kuwa la jeclaado adduunkao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye aabbihii hooyo ummadda islaamka uga dhigo Ilahay subxana wa tacaala ka yeela. Muuqaalka ayaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiye.